Dowladda Taiwan ayaa ku dhawaaqday inay isbeddel ku samaysay baasaboorkeeda, iyadoo ereyga Taiwan ka dhigtay mid weyn halkaa yaraysay Jamhuuriyadda Shiinaha. Waxay dowladdu sheegtay in isbeddelkan looga gol leeyahay inaan la isku qaldin dalkeeda iyo muwaadiniinta Shiinaha. Shiinaha ayaa jasiiraddan u arkaa inay tahay gobol iyada ka tirsan. Afhayeen u hadashay wasaaradda arrimaha dibadda Shiinaha ayaa sheegtay inay tani aysan bedelayn in Taiwan ay tahay qayb aan go'in oo ka tirsan Shiinaha. Taiwan ayaa baasaboorka cusub kusoo bandhigtay xaflad lagu qabtay dalkaasi. Iyo intii uu dilaacay xanuunka safmarka ee coronavirus, dadkeennu waxay rajo weyn ka qabeen sidii aan u muujin lahayn Taiwan si looga fogaado inay dadku si khaldan ugu fikiraan inay ka soo jeedaan Shiinaha, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Taiwan. Iyadoo dalalku ay soo rogeen xayiraad dhanka socdaalka ah si loola dagaalamo xanuunka coronavirus, ayaa waxay sidoo kale xayiraadda ku soo rogeen dadka ka imanaya Taiwan sida inay ka imanayaan Shiinaha, ayay tiri dowladdu. Faafitaanka cudurka coronavirus ayaa soo caanbixiyey muranka ka taagan Taiwan. Inkastoo ay ammaan caalamiya ku mutaysatay siday wax uga qabatay xanuunka coronavirus, haddana xubin kama aha hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO. Shiinaha ayaan u ogolaan inay ka qayb gasho shirarka WHO tan iyo sanadkii 2016. Taiwan ayaa ismaamulaysay tan iyo sanadkii 1949-kii, markaasi oo dowladda dhulweynaha Shiinuhu ay ka qaxday jasiiraddaasi kadib markii uu guulaystay xisbiga shuuciga intii uu socday dagaalkii sokeeye. Shiinuhu waxay leedahay dowlad si dimuqraadiya loo soo doorto, ciidan u gaara iyo weliba lacag u gaara. Dalka Shiinaha ayaa waxay sheegeen inay mar kale maalin u hoos iman doonto hoggaankeeda si qasaba haddii loo baahdo. Dalal yar ayaa si diblomaasiyada u aqoonsan Taiwan inay tahay dal madax bannaan. Shiinaha ayaana arrintaasi cadho weyn ka muujiyey. Maxamed Khaalid Axmed Cabdi, wararka Bulsha TV.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.